Fadhi wada jira oo maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay ku dhageysteen ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka 2023 oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ku sugnaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada wuxuu ku hor akhriyay ku noqoshada miisaaniyadda sanadkan 2023 oo mar kale baarlamaanka la horkeenay.
Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka, 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheeli tiran, oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay. Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangooynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin, iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo. Kadib qiimeyn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka, waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023-ka iyo heshiiska inaga dhexeeya hay'adda IMF-ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xalliyo.
Akhrinta wasiirka kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda dib lagu noqonayo maanta horkeenay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan xoojiyo erayo dhowro meeshaan looga dhawaaqay. Waxaan oran lahaa marka koowaad waxaa weeye, war haddii dalka aan Soomaaliya marka la fiiriyo, marka la soo saaro indexka corruptionka, waxaa lagu qiyaasaa dowladda adduunka ugu corruptionka badan leh, the most corrupted country caalamka adduunka oo dhan, dowladda ugu musuqmaasuqsan. Maxaa diidaya marka haddii xisaab xirkii baan la keeni karinba oo dowladda sanadkii aanan xisaabteeda xiri karin in la yidhaahdo dowladdaas waa dowlad musuqmaasuq badan? Waa quite very acceptable. Marka horta bal waxaan wasaaradda maaliyadda oran lahaa, keena xisaab xirada laydinka rab, iska soo gudbiya. Kow, waxaa kaloo muuqata 70%, let me say 68.8% dakhligana soo gala waa kaalmo waay, waa macaawin inoo keena waay.
Iyo guddoonka maogi inuu isagu idhaamee, haddii iyagu ay haynin annaguna aan haynin, wasaaradaha u baahan ku celi gunnada keliya ee ma taqaannaa bishooda un kowda bishii kula dhaafin. Waxaan kale ee safarada iyo guddiyada waxaa siinaysa maba arkaane, inta ka qaadaan wasaaradaha u baahan sida isboortiga oo kale, waxaa kaloo u baahan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa u baahan wasaaradda kuwaasi in adeer ogacliyo maba arkay marka.
Qodob baan kaga fikri duwanahay oo runtii xildhibaan Sanyare uu sheegay oo ah garsoorka oo maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba. Runtii aniga qoladaas lacagta in lagu yareeyo ama lacagta inay ku yar tahay, waxaan is leeyahay wax ka badan oo ay u baahan yihiin ma jirtaan is leeyahay. Sababtuna waxay tahay meeshaasi ama garsoorku cadaalad darro xoog leh ayaa laga sheeganaya.
Noqoshada miisaaniyadda 2023 runtii summary markaan fiiriyey waan ku farxay, waayo markii la ansixinayo miisaaniyaddan 7 bilood ka hor, anagoo weli dhagax tuurayna ayaa baabuurka inta maru qaaday, gaar ahaan qarashka oo macnaha socdaalka iyo qarashka waxbarashada. Annagoo og waddanka xaaladda ku jiro xagga dhaqaale ayay macnaha ilaa 20 milyan ama 30 milyan oo dollar oo maaragtay qarashka socdaalka iyo waxbarashada loo qoondeeyey. Haddana waxaad moodaa inay maaragtay dib loo eegay oo wax badan laga saaray. Intaas waxaan ku bogaadinayaa tiimka wasaaradda maaliyadda juhdiga aad geliseen iyo fikirka aad geliseen oo ad ogaateen inuu waddanka qaabili qaadi karin qarash intaas oo dhan oo socdaal iyo loogu talagalay waxbarasho.
Su-aalaha ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuna saabsanaa miisaaniyadda waxaa ka jawaabay wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
27-ka milyan iyo 41 milyan oo dhanka mashaariicda laga jira marka la isku daro, 67-da ayaa u dhexeeya miisaaniyaddii hore la ansixiyey iyo miisaaniyaddan. Marka taa waa taa. Dhanka kale, waxaa xildhibaano dhowra ay ka hadleen guddiyada la yidhaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga musuqmaasuq la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa miisaaniyaddooda halkan ugu jirtaa? Miisaaniyadda meesha ku jirta wax kale ma aha, waa miisaaniyaddii loogu talagalay shaqaalaha oo mushaaraadkoodii waxoodii. Waxaa la kala diray waa xubnaha guddiga, laakiin hay'addii totally lama tirtirin. Xubnihii ayaa maaragtay wakhtigoodii dhammaaday, laakiin hay'addii way jirtaa. Mushaaraadkoodii iyo raanakoodkoodii waxoodina waa leeyihiin.
6 bilood kadib miisaaniyadda markii aynu miisaaniyaddeenii hore diyaarinay, waynu uga dhownahay inaynu qiyaasno qiyaasta rasmiga aynu isleenahay haddii dakhli laga hadlayo iyo kharash labadaba, qiyaastii kasii dhow baynu qaadan karnaa. Laakiin weli ku noqoshadu waa daros. Waxa rasmiga ahi waxa ay dhacaysaa marka miisaaniyaddu dhammaato ayaa la ogaanayaa maxaa dakhli soo galay, maxaa kharash la bixiyey. Laakiin waxaa jira, sidaynu sheegnay, bartilmaameedyo laynagu cabirayo oo la ilaalinayo inay tahay inaan laga hoos marin marka kharashka dakhliga laga hadlayo iyo kharashaad heer la rabo inaynaan kor u dhaafin.
Biixi Iimaan Cige ayaa dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday Doctor Cilmi oo muddo sanado ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.